Tahay ii war walaashay.
Haye.
Fiican tahay, haye.
Gabdhaha musqulaha hortooda u fadhiistaa miya?
Haa.
Inaa qurux badanta keenta.
Waxaana waa kaa helano.
Kaa heli maxaa?
Baagaa ku saaran.
Dadkan xoolahan dada iska leh ayaa lagu dilinayo.
Ya.
Ayaa lagu dilin xoolahan dada iska leh.
Xaawikiina u egta.
Dhaqan xumaa meesha u istaagtay.
Haa, xaawikiina u egta.
Inaa musqulaha macnii
Xaawikiina u eg tahay.
Yaa.
Xaawikiin adiga musqusha rooti la gashay, soon waaye, Ilaahay kama baqaysid.
Rooti laga Waxaa la yidhi wixii uurka kaaga jira afkaasoo xaada adaa rooti meesha kusoo cunay.
Rooti biyaa ku cunaysa. Qadarkeeyo naagtiisa u egta.
Waxaa iska ilowniyo.
Haye.
Waxaasaa ku qaraabataa miya?
Haye.
Noocaasaa tahay.
Haye.
Kama helaan noocaas.
Kii calanka Soomaaliya qabaa la dhalatay.
War soco soco.
Walaashiisaa tahay.
War soco.
Mana kaa daharaya galabta.
Waxaa iska Waxaa qabta fiiri horta.
Waa kacsan tahay. Waxaan qaba maxaa kaa gale?
Wariga tawahar.
Ya baby.
Waxaa jaanis ma ku haya.
Haye, firi baby, firi, mukaatiga qalalkaa cunaysa ma iga dhaafti, soon waaye.
Ya.
Mukaatigan qalalkaa cunaysa.
Yaa musqulaha dhaqan xumo iyo darra usoo istaagtay meesha ku ogahay aniga.
Haye.
Edab darra iyo dhaqan xumo meesha usoo istaagtay inaa gabdhaha foodaysid. Ma garatay? Meeshan adaa rooti ku cunaaye. Siista fiican ama dhaqan fiican la imow.
War adaa biyo ku cunaaye, ma soonide qofyay isbeddel. Waxaa naga dhaaf.
Fiir adi.
Walaalay, dee dartaan u imaado guryo same ee maxay leedahay?
Haa, hoosta iga soo gelgelaysaa macnaha.
Jecelkaada, jecelaada ku qabo.
Yaa qof dhaandhaanaa tahaye.
Haye.
Yaa,
Roob hadduu imaadan, roob hadduu imaadane.
War naga tag waxyo uf bax.
Adaan kugu haastaa.
Jaanis kuma haya. Hi baby. Warka keen. Xaalad ka war.
Fiican wallah.
Haa.
Iyo walseeta.
Waa fiicana walaa.
Beel wallah.
Haye.
Maasha Allah.
Waxaana kuma
Meeqa saaca musqusha ku maqlayna?
War meeqa saac maxay tahay musqusha mar waan ka soo kacay.
Hee.
Iridka waxay taagnaan mid oo aan moodayo inuu xanuunsan yahay, ma waalan yahay, ma caafimaad qabaa. Waan macnihi waa fahmi waayaan.
Waa fahmi waaya maxay tahay micnahaas?
War wax dhaqan xun waayaan. Jidka way istaagay.
Muxuu ku sameeyey?
Heblaayaa u egtay, heblaayo kale u egtay, sidanaa tahay, waxba kugu yaal markaad baharaayo. Musqusha rooti ku cunaysa.
Waxaas macquul soo soon waayo be.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaas walaa horta ma caafimaad qabin wallaahi.
Run miyaa Run miyaa be?
Kaas caafimaad ma jirin, wuu xanuunsanaa isiri.
Intuu joogo?
Cabaar dhan aan murmayna aniga isagu haysanay.
Inta iga maqnayd oo musqulba ma jirin miya?
Intii oo dhan nina haysaysana murmayne. Ninkaas wuu waalan yahay wallaahi, ma caafimaad qabaan isiri. Aniga hadda waali ahaanaa uga soo dhaqaaqay.
Intuu jooga ii tilmaam. Ma ii bacdi ani intaa fadhiya camal la'aan inaa ku sugayo waaba ogtahay.
Musqusha Soonka.
See nin ula murmay ani ii bacdi.
Soonsoonka inaa ku dabaajiyaa dee inaa dembiga kuu diidaa ma garatay. Qofkaas anaa meel soo saaray. Warna dhaafaan kuur isagoo hadlaaya. Jaanisku uma haya camal.
Intuu jooga hadda?
Waa ka soo tegey.
Ii gee soo bax.
Musqusha horteedu buu taagan yahay.
Ii gee, ii gee soo bax.
Waxaad ha u tegin
May berina wax kaloo soo binaa hadda.
May soonkaaga waxaas iskaga khasaaran aan iska dhaaf. Waxbaa ka sii qofka ma fayooba.
Adaa raali ka ah markaas. Ii gee ninka ka soo
Ma fayooba qofkaas, afkayga anaa uga soo cilbaxay.
Kula eg ma fahanti. Cid aan ka cabsanayn male, beri wax kaloo sameynaa. Hadda inaa ii geysid ninkaas meel kaa soo saar. Haddii kale beri musqushu kugu soo galaa, raali aa ka tahay ma fahanti.
Soon soon waaye ma
Soon soon waa xitaa waa la hadlayaa, waay uu kula hadlaa.
Waa kuu geenana bixi aan.
Bas adaa raba ninka.
May waa ma raba ana, maxaan ku falaa qofkaas wuu waalan yahay.
Ma ii geysid marka.
Haye na bixi.
Kacaye waa fadhidaa.
Soo istaag anaa kuu keenaya.
Adaa waxa berina inuu kugu soo galaa rabtaa, waa ku fahansanaya. Waay ii ku dhacday. Anoo intaan kuula eg inuu wallahi xanaaq dartiis neerfa ah wallahi. Adoo saa u qurux badan ayaa ku foodan karo.
Maxaa kugu dhacay? Waa kana.
Yaa waa.
Waa kana qofkii dhadhanka meesha taagnaa.
Ninkii musqusha kuu fiiriya. Hay igudha.
Waa kana qof.
Maxaa ka rabtaa?
Ya.
Naagtaa maxaa ka rabtaa?
Qoftaana.
Haa.
Qoftaan ani musqusha ayadoo ka soo baxayso waa ka helano.
See uga heli?
Ya.
Qof walba meel Maxaa kaga xigi waay?
Miga xigtaa marka, miga xigtaa ani. Xabadaana.
Naagteeda waa waraa.
Naagtaada hadday tahay.
Yaa leedahay, yaa isku haleynaya adiga?
Ana.
Waxaan indha adag badanaa.
Wallahi ugu dhibaaca.
Kacdaan isku hadlayna.
Adiga kacda isku haleynaya.
Haa. Xabaddaa ma iga xigtaa ani, maxaa beerta nabadaan ku arki jiray.
Waxaan waalaya walaa.
Beerta nabadaan ku arki jiray.
Ma sooni.
Maanaa iga xigtaa ade xaawakiinaan lahay.
Ha fiirin horta.
Ee.
Ma fiirin kartid.
Adi may ku dhahda wuu i qabaa. Adi maa guursid, ama guursid.
Waxaan waalaya Waa
Isku sidaa isku qabtid.
Yaa leedahay?
soon waaye.
Yaa leedahay warkaas?
Xabadaan inay tahay.
Iska daaniyo.
Xaqiiq iyo xaqiiji.
Waalayo, qofkan wuu xanuunsan yahay wallahi.
Hadda kas baa ka waday mase kaftani kaa?
Ana?
Ha.
Ana?
Ha.
Ani maxaa iga ani xabadan qadarkeeyo qoftiisa u egta.
War hana taaban, muxuu yahay wax?
Gacantaada.
Faraha ka soo horeeya.
Gacantaada celi.
Shoogi.
Shibir darada.
U sugay shooga Xaliima Goobaadaan ku arkay.
Adiga?
Haa, qofta xabadan maxaa wayna ii iljibisay.
Mala hadlay marka musqusha baa ku sugayay marka.
Ayda.
Ha.
Waa anigu yow jiimihiyo adi ciyaal.
Haddaad tahay.
Ciyaal micnaa maxaa ku taqaanaa?
Haddaan tahay.
Maxaa naga daa waxaan anaa mar hore kuu sheegay, soonku kaa furaya. Waxaan gaarigu ka dhacay wuu waalan yahay.
Fiiri, raali galee.
Ma caafimaad qabo waxaani.
Raali gale.
Ay, iga raalli ahow qadar jeega, adi maa qaba qoftaan?
Anaa qabo.
Haa saaxiib, iga raalli ahow walaashay, bas waa ku qaldam, haye. Ka raalli ahow.
Mar dambe iisa dhicin ya.
Haye, ha ka raalli ahaato, anigu qalad ku dhacaa, laakiin ani nin maxaa nin had soo baxay aan Yow jiib.
Ma soonido adi. Ma soonido, waa qof dhan oo musqul ka soo baxsay u fiirinaya adi.
Ayda.
Ha.
Qoftaada ma lagu qaldami karo?
See ugu qaldamay qof nool waa ujeedaa.
Ciyaal xaafadda ma jiraan. Ciyaal xaafadda umalaynayno.
Waraa fiir, wax ma ku Wallahi waa ku dhabaxshay.
U sugay ciyaal adi. Naagaha magaalada umalaynay.
Ma u malayn karta hadda, ma aqoonsano. Mar dambe Mar dambe haddaa kugu arko indhaha kaala baxaa.
Ciyaal xaafadda umalaynayno. Haddii la qabo mar iga raalli ahow qadar jeega haddii ku
Maxay tahay?
Gacantaada celino, celi gacantaada.
Hay.
Faraha dhaadheer maxaa?
Ani waa ku qaldamay, ciyaal Madiina umalaynay Xawtaako.
Mar dambe ku qaldami.
Ciyaal Xawtaaka umalaynay.
Maya, ciyaal xamiye ama ciyaal Shangaani oo malaynaysa. Qof dhaadhaana tahay, iska soo saxda.
Wershaa umalaynay qoftiisa.
Wuu xanuunsan yahay.
See ugu malayn?
Qofkan wuu xanuunsan yahay.
Wallahi.
Waxaan wuu xanuunsan yahay.
Mar dambe naagteeda qofaa ku qalta xitaa hadhihin.
Ee siyaaday la taasdhaa yani.
Gacantaada celi bro, qalalay waxaan kuu sheegaa mar dambe.
Cabditaada hadday too ku qaldamee.
Fiiri, Nin weynaa tahay, cerada kugu taal waa ujeedaa. Qof marwaa inaa musqul u istaagto fiiris ayaan dari waa waana sooman tahay, iska dhaafna waxaas.
Usug, su'aala ku weydiina.
Haye.
Qoftaada in la fuduuliya haddaa rabtid saa ugu soo labisi.
War lacagta.
Ani ma cadaaliga.
Anaa shaqaysta.
Haddaa shaqaysatane.
Anaa labisanaa, quruxdeeda anaa ka shaqaysanaa.
Waa lagaa fuduulina saan wallahi, dhar dulf u soo xir.
Anaa ilaaliyaa.
Wallahi JK markii dambana kaa fuduulinayo wallahi saaxiib, ani been ku sheegay adi.
Testeynaa.
Qarash maxaa u gelisay qoftaan?
Fiiri.
Ha.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kooban oo aan uga hadli doono kooxda Durdur Media oo soo jeshay riwaayad. Riwaayadani ayaa ka kooban shan qofood. Sida muhiimadda ay ahayd riwaayadan ayaa ay noqon weysay, maxaa yeelay waxaa ku jiray Iidaadi oo ah dadka aadka ugu qosliya dadka. Ha yeeshee mid ka mid ah gabdhaha riwaayadda jilayay iyo wiil ka mid ah riwaayadda kuwa jilayay oo sheegayay inay is-shukaansanayeen qaabkaas u dhigayay ayaa riwaayadda waxayba kasoo bilaabatay bilowgeedii hore. Musqul ayuu kasoo raacay Iidaadi gabarta, sida muuqaalkan aad ku arki doontaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax bulshada aysan jeclaysan, maxaa yeelay gabadhii ayaa aflagaada bareer ah waxay u geysanaysaa Iidaadi, ayadoo meel ku dhac aada u weyn ka muujinaysa. Maxaa yeelay haddii riwaayad aad yeelaysa hataa qof kaa yeelaysa ma laha inaad aflagaadayso, ayadoo ku dhayso doqon baa tahay, naas baa tahay, kan baa tahay iyo erayo aysan dadku jeclaysan. Yarkii kale ayaa gacan ka hadal bilaabay oo Iidaadi xabadka ku dhuftay, inkastoo wax riwaayad ay u ekeysiinayeen, ha yeeshee riwaayad may ahayn oo waxa ay ku oranayeen erayo anshax darro ah. Haddii riwaayad la jilay waxay u baahan tahay qof abwaan inuu diyaariyo riwaayadan ay noqoto mid dhisan. Gabadha iyo wiilka waxaan leenahay kan waatooba arrimaha noocaas oo kale ah. Iidaadi waa nin dadka ka qosliya oo iska wanaagsan, marka ma ahan in sida xun aad ula dhaqantaan. Riwaayadda cid kale oo kaa yeelaysa ma lahan in sidaasi aad yeesho. Ee waxaan leenahay marka riwaayadaha aad jilaysaan abwaan diyaarsada, ha idiin soo diyaariyay, kadib bulshada horkeena. Sidaasi ayaa wanaagsan. In hal meel qura aad wax ku jishaan haddana sidaasi uu wax ay u dhacaan waa qalad aada u weyn ayaan leenahay. Janalkeena Bulsha ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijyo walba oo iyo dhacdo walba oo dhacda. Insha Allah waxaad dhahdaan subscribe, like, share janalkeena Bulsha Media Channel.